لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 132aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Lanfaal. Suuraddaani waa suurad madaniye ah oo Madiine kusoo degtay sida raajixa ah, inkastoo culummada qeyb ka mida ay leeyihiin aayado ka mida ilaa 7 aayadood ayaa Maka kusoo degay, laakiin sida loo badan yahay xataa aayadahaasi dhacdadii Makay ka warramayaan, laakiin waa madani. Aayadaha suuraddaani waa 75 aayadood, ilaa 76na waa la sheegaa. Kelimaadka suuraddaani waa 1075 kelimo. Xuruufta suuraddaani waa 5080 xaraf. Suuraddaani waa suuradda sideedaad ee Qur-aanka Kariimka ah, suuradihii madaniga ahaa ayayna ka mid tahay. Suuraddaani waxay ka warramaysaa, maadaama madaniye ay tahay, axkaam badan oo tashriiciya, gaar ahaan dagaalkii Beder ayay aada uga hadlaysaa iyo dhaqamo badan ee dagaalka dhexdiisa muuminiinta laga rabo. Ilaa suuradda asxaabtii qeyb ka midaba ay ku magacaabeen Suuratu Beder. Ilaa 6 jeer ayay suuraddaani muuminiinta la hadlaysaa oo yaa ayuha aladiina aamanuu ay leedahay, ayadoo mar kastaba dhan gooniya kala hadlaysa. Suuraddan sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa mathalanba gaar ahaan aayadahan ugu horeeyo anfaal loo bixiyey. Anfaalku waa qaniimooyinkii xoolihii gaalada markii lala dagaalamo laga qaniimeysanayay. Sababkeedu wuxuu ahaa maalinkii Beder markii dagaalkii muslimiinta iyo gaalada dhex maray uu dhacay, ee gaaladii inta laga adkaaday qaniimooyin fara badan laga qaatay, ayaa markii hore dagaalku markii uu dhacayay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka dagaalamo ajarkooda uu u sheegay iyo waxa ay leeyihiin. Markaasaa dhalinyaradii hore dagaalka u galeen, odayaashii waaweynaana difaaca dambe ayay u noqdeen oo gadaalka kaabaya. Marka markii la qaniimaystaa dhalinyaradii waxay yidhaahdeen, annaga ayaa dagaalkan galnoo xoolahan soo furanay, annaga qaniimada iska leh. Odayaashiina waxay yidhaahdeen, haddii difaac dambe aanan idiin noqo lahayn oo gadaal aanan inka xooji lahayn, saan maadna hesheen, haddaad soo jabtaan annagaa noo soo laabo lahaydeen marka wax kuleenna. Doodaas markii ay dhacday rasuulka weydiiyeen yaa qaniimada iska leh, markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xugum cad soo dejiyo kala saaray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Lanfaal waa suuraddii qaniimooyinka ka warramaysay. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilowday, allihii arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, oo markii adduunka la joogo muslim gaal u naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay, oo aakhiro markii la tago muuminiinta kaliya u naxariisanayay. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan xabiibka Moxamed ahow, canil anfaali, khaniimooyinkii xaggooda ayay kaa weydiinayaanoo yaa qaniimada iskale, ma nimankii dhallinyarada ahay oo dagaalka galay, mase odayaashii waaweynaa, mase waa wada leeyihiin qaniimadii wax kaa weydiinayaan. Qul waxaa ku tidhaahdaa al anfaalu khaniimooyinku lilaahi Ilaahay baa iska leh, iyo warasuuli rasuulkaa iska leh, ee fattaqu llaha Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu hagaajiya daata baynikum dhexdiinana hagaajiya, wa atiicu llaha Ilaahayna ateeca iyo wa rasuulahu rasuulkiisa ateeca, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin run ah, ilahay iyo rasuulkiisa ateeca. Ilaahay wuxuu yidhi xabiibka Maxamedahow, qaniimooyinkii wax kaa weydiinayaana waxaa ku tidhaahdaa qaniimada Ilaahay baa iska lehoo xukumkii uu doono ayuu ka soo saaraya.
Maxaa yeelay khaniimada markii hore ummadihii hore uma xalaal ahayn. Khaniimada haddii aan khayaano iyo midna gelin, ummadihii hore dab ayaa soo degi jiray markii meel lagu jamciyo, markaasay leefi jirtay. Haddii khayaana gashana dab kuma taaba jirin. Laakiin ummaddan khaniimadii waa loo xalaaleeyay oo khasaa'ista nabiga ka mid taha calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baa iska lehoo xukumkeeda soo saaraya, rasuulkuna waa iska leeyahoo waa uu qaybinayaa. Aayaddan marka waxaa waa si guud hadda ijmaal, laakiin aayadda waclamuu annamaa ghanimtum aayaddaasa sii faahfaahinaysa, inkastoo culamada qeyb ka mid a ay yidhaahdaan way nasakhaysaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa marka iska leho, Ilaahayna xukumkeeduu soo saarayaa, rasuulkuna asagaa qaybinaya. Adinkuna Ilaahay ka cabsado. Hadda cabsida alla waa in amarkiisa la adeeco, wixii uu kaa reebana laga reebtoomo. Marka wixii meeshii qaniimada Ilaahay uu dhigay ogolaada, dood dambana ha u noqonina. Dhexdiinana hagaajiyo, walaaltinimadkii iyo maxabada ilaaliya. Doodan iyo waxaan idin dhex yaalla iska joojiyo ood xoola ku doodaysinaya adduunyo. Ilaahay iyo rasuulkiisana adeeco. Ilaahay wuxuu adeeca xugmiyey, rasuulkuna uu qaybiyey, ku kalsoonaada. Qofkii shaki ka galo wixii rasuulku qaybiyey waa gaaloobaya oo is yiraahda cadaalad darruu sameeyey. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima, uu Ilaahay leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay adeeca alla iyo rasuulkiisa haddaa muuminiin tihiinoo xukumka allana ku raali noqda, qeybta rasuulkana ku raali noqda. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan xabiibka Maxamedow canil anfaali, khaniimadii xaggeeday kaa weydiinayaan oo yaa iska leh. Qul waxaad tidhaahdaa, saddex shaya marka afar shay halkan lagu sheegay: in qaniimada Ilaahay iyo rasuulkiisu leeyihiin, iyo in alla laga cabsado, iyo in ummadii dhexdooda islaaxiyaan, iyo in alla iyo rasuulkiisa ay adeecaan hadday muuminiin dhaba yihiin. Qul waxaa tidhaa xabiibka Maxamed ow, al anfaalu khaniimooyinkii lilaahi, Ilaahay baa iska leho, alla ayaa xugminaya sida loo qaybsanayo oo xukumkuu doona ka soo saaraya. Warasuuli, rasuulka ayaa iska lehoo asaguna waa qaybinaya sidii Ilaahay uu u sheego u qaybinaya. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada oo waxa weeye wuxuu idinka reebay ka reebtooma, wuxuu idin farayna la imaada. Wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiina hagaajiyo, dooda iyo khilaafka idin dhex yaallo adduunyada isku qabsateenna ka tanaasulo, walaaltinimadka iyo maxabada ilaaliya. Wa atiicu llaha, Ilaahayna adeeca, iyo wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisiiyo wixii alla uu xukmiyey rasuulkuna uu caddeeyey oo uu qaybiyey waa inaad ku qanacdaan. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin runa, atiicu llaha wa rasuulahu. Inama almu'minuuna, haddaba mu'miniinta la yidhi haddaa mu'miniintihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca waa kuwe? Mu'miniinta ayaa tilmaamo gooniya nala ka sii siinaya. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina waa kuwii idaa dukira allahu, Ilaahay markii la sheego oo alla la xuso, wajilad ay gilgilato quluubuhum, quluubtoodu ay lulanto. Wa idaa tuliyat, haddii la akriyo calayhim korkooda aayaatuhu, Ilaahay aayadihiisa lagu akriyana, zaadathum, ayagii ay u kordhinayso iimaanan. Wa calaa rabbihim, rabbigood korkiisana yatawakaluuna, tala saaranaya. Ilaahay wuxuu leeyahay muuminiintu waa dadka sifaadkan laga helay. Kow, alla markii la xuso qalbigooda ruxmaya, haybada Ilaahay iyo cabsidiisa ayaa kusoo degaysa. Laba, haddii qur-aanka lagu dul akriyo iimaan buu qur-aanku u kordhinayaa. Waa aayadaha laga qaato in iimaanku kordhayo uuna nusqaami karo. Iimaanku camalka wanaagsan uu ku siyaadaa, camalka xunna waa ku nusqaamaa. Rabbigoodna waa tala saartaanoo arrimahooda dhan Ilaahay bay ola noqdaan, cid kale ma aadaan. Midda afraad waxa weeye aladiina yuqiimuuna asalaa, kuwa oo salaada ooga weeya oo salaaddii xaqeedii siiya, salaad shuruuddeeda iyo arkaanteeda lala yimaada. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan siinayna wax ka bixinaya oo zakadii iyo sadaqadii kaleba ka bixinaya.
Sifaadkaas kuwa laga hela ayaa muuminiinta runta ahuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina waa kuwii idaa dukira allahu, Ilaahay haddii la xuso, Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisa markii la sheego, wajilat ay lulato, quluubuhum quluubtoodii ay gelgelatoo cabsato. Waidaa tuliyad haddii la akriyo calayhim korkooda aayaatuhu, Ilaahay aayadihiisa haddii lagu dul akriyana, qur-aankii iyo markii lagu dul akriyo, zaadathum aayadahaas waxay u kordhiyaan iimaanan, iimaan ayay u kordhinayaan oo camalkii wanaagsanaya iimaanku ilaa ku kordhaahe. Wa calaa rabbihim rabbigooda korkiisana yatawakaluuna way tala saartaanoo alle keligiis oo aan cid kale jirin ay tala saartaan, cid kale iskuma halleeyaan. Aladiina kuwaasoo yuqiimuuna oogaya asalaata, salaadii oogayo, salaad shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo xuquuqdeedii lala yimaaday la yimaada. Wa mimaa rasaqnaahum wixii aan siino ku arsaaqnay xaggoodana yunfiquuna wax ka bixiyo, zakadiiyay ka bixiyaan, sadaqaadkii kale iyo nafaqaadkii iyo waajibaadkii lagu lahaa iyo sunantiiba kuwa ka bixiya wey. Ulaa'ika kuwaas oo tilmaamahaas shanta laga sheegay, hum ayaga keligood ayaa almu'minuuna mu'miniin ah xaqan ee dhab ahoo iimaan kaamila kuwa haystaahi oo buuxaahi, waa kuwa tilmaamahaas si dhaba ugu sifoobay oo calaamaadkaas leh, kuwaasaa iimaan buuxa leh. Xaqan kuwa iimaan dhaba leh wey, iimaankooda buuxo. Lahum ayaguna waxay leeyihiin darajaatun, darajaad ayay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ay ku leeyihiin oo jannadii sarraydaa lagu abaalmarinayaa. Wa makfiratun dhaafitaanna waa leeyihiin oo dunuubtii ay galeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaafayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nacafiyo jannadiisa nagu abaalmariyo. Wa risqun arsaaqna waa leeyihiin, risqigaasoo kariimun wanaagsanoo hadda jannadii ayaa laga arsaaqayaa. Adduunyada laftoodana dadka Ilaahay ka cabsada min xaysu laa yaxtasib ayaa qofkaas laga arsaaqayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka halkan wuxuu noo sheegayaa muuminiintu maadaama ay qaniimadii qeybteeda marka hore isku qabqabsadeen ee qaabkii loo qaybiyey ay dhibsadeen, ayaa waxaa kaloo nala tusinayaa dhibsi kaloo meeshan ka dhacay oo yar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii Beder uu aadayey, waxaa markii hore loo sheegay nabigii asxaabta ninkii Abi Sufyaan ahaa oo markaas gaal ahaa oo safar fara badan ee uu Shaam ka keenay wado Qurayshi leedahay, ciidan yaroo afartameeyana la socdaan. Marka hanti fara badan iyo dhaqaalo badan ayaa saaraa. Asxaabtana hadda waa raggii hantidoodii iyo awlaaddoodii iyo xaasaskoodii iyo guryahoodii iyo magaaladoodii laga soo eriyo oo lasoo haajiriyey. Marka hadda waxay xaq u leeyihiin ayaguna meeshii kufaaru Quraysh xoolahooda ay ku arkaan inay ka qaataan. Marka waxay go-aansadeen inay hantidii Abi Sufyaan u waday ee safarka ahayd inay la wareegaan ayaguna, taasoo kufaaru Quraysh dhabarjab ku noqonaysa, awooddoodiina wiiqaysa, niyadoodana jebinaysa. Markaas ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaab adugu 300 iyo dhowr iyo toban gaaraysa ayaa baxay, ayagoo doonaya safarkaas Abi Sufyaan inay qabsadaan. Abi Sufyaan markuu meel dhexa maraya ayaa warkii loo sheego ciidanka kusoo hagaaga oo 300 gaaraya, isagana 40 nin u wato ayuu maqlay. Marka waddadiiu aada u kala yaqaanay, dhinaca xeebta ayuu isku jiido, waa badbaaday. Dhanka kalena kufaaru Quraysh ayagoo Maka joogay waxay maqleen in safarkoodii ciidamo adag kusoo wajahmeen. Markaasay isku habar wacdeen oo waxay yidhaahdeen aan badbaadsanna maanta safarkeeni. Ciidan fara badan oo 1050 nin dhiman gaaraya ayaa soo baxaa la yidhaahdaa, asxaabtuna waa 300 iyo dhowr iyo toban. Markii ay soo ambabaxeen ayay waxay ogaadeen safarkoodii inuu u badbaaday, oo waxa weeye Abi Sufyaan uu meel gooniya ka baxo, muslimiinta aysa qabsan. Markaasay yidhaahdeen aan iska joogno. Abijahal ayaa wuxuu yidhi maya, lagama yaabo inaan joogno, waa inaan ceelkii Beder inta tagno aan halkaas khamrada ku cabnaa oo gabdhuhu noogu heesaan oo geela ku qalanaa oo Carabi ay ogaataa awooddeenna iyo waxaan nahay.
Yaanan Maxamed iyo ciidankiisa yarkaa ka laaban. Sidaas marka ay yidhaahdeen muuminiinta, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ogaaday in oo safarkii Abi Sufyaan uu badbaaday, ayaa nebiga waxaa la ogeysiiyo, waxyi lagu ogeysiiyey in markiiba safarkaas Abi Sufyaan ay la kulmi doonaan muuminiintu ama ciidanka Abijahl uu hogaaminayo faraha badan ay fooda isdari doonaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii marka u khiyaar geliyo wuxuu yidhi: sidaas ayaa dhacdaye, ciidanna waa nagu soo wajahan yahay, ila taliya, maxaan samaynaa? Abibakar Asidiiq iyo Sayid Cumar, labadaas Allah ka raali noqday, ayaa hadloo hadalkoodii hagaajiyeen. Haddana Miqdaad binu Aswada hadlay, isna waa hagaajiyo, wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay ow, sidii reer Bani Israa'iil kuma lihin annaga iyo Ilaahay, annagu halkaanaan fadhiisanaynaa, adigiyo rabbigaagu soo dagaalama. Ee waxaan ku leenahay adigiyo rabbigaagu socdoo soo dagaalama, waa idinla dagaalamaynaa, waa idinla soconaynaa. Saddexdaas nin markay hadleen, kulligood Qurayshay ahaayeen. Nebigu kuma qancina, wuxuu yidhi: ha layla taliyo. Weli taladiiyuu dalbay. Markaasaa Ansaari waxay fahmeen inay yihiin ayaga waxa nebigu uu ka hadlayo, talada uu weydiisanayo. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam Ansaar markuu kusoo haajiro u yimid, wuxuu Ansaar kula heshiiyey in ay nebiga difaacaan calayhi salaatu wasalaam intuu Madiine joogo, wax kastoo dhibhoo asaga soo gaari lahaa ay ka difaacaan. Laakiin Madiine banaankeeda haddii loo baxo kama hadlin. Marka Madiine banaankeeda inay Ansaari nebiga difaacayaan iyo in kale inuu ogaado wey, maxaa yeele suubanuhu sala allahu calayhi wasalam ballanta kama bixi jirin. Ashiiruu calaya au nabigu ku celcelshay. Markaasaa Ansaari waxay yidhaaheen: rasuulka Ilaahay oo annaga miyaa noo jeedaa? Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: haa. Markaasay yidhaaheen: rasuulka Ilaahay ow, xaq ayaa noola timid, waana ku rumaynay, ee soco. Haddaad meel heble aad gaartid, Barkulkhimaad iyo Cadan iyo meelo kala duwanaa la sheegaa, ee baddan dabaalatid, waa kula dabaalanaynaa. Waxa weeye annagu waxaan nahay dad dagaalka yaqaan oo samir badan, dagaalka markii la galo kuwo run badan ayaa nahay. Wax aad indhahaagu ku qabowsadaanna waad arki doontaa. Rasuulka Ilaahayow, xoolaheenna waxa aad doontid ka qaado, waxa aad doontidna ka tag, waxa aad qaadatid ayaana ka khayr badan waxaad ka tagtid, ay yidhaahdeen. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inta farxay uu yihi: bishaaraystoo Ilaahay barakadiisa ku socda. Marka markii la baxayay ayaa asxaabta qayb dhibsadeenoo ay yidhaahdeen: mar haddii aanan la kulmayn ciidankii yarka ahaa ee ganacsiga waday, inaan ciidan fara badan la kulannahay waa khatar, waa dhib, tiro kuma dhamin, tayo kuma dhamin, rag ayaa dhibsanaya bixitaanka. Markaasaa Ilahay wuxuu isku shabahay qaniimada qaybinteedii hore siday u dhibsanayeen, haddana rag ay u dhibsadeen bixitaankan oo aan lala kulmayn ciidankii. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay bixitaankii hore oo raggu ay dhibsanayeen in qaniimada la qaybiyo oo dadka dhan loo qaybiyaahi, kamaa sidii oo kale weeye oo ay u dhibsanayaan akhrajaka uu kuu bixiyey rabbuka rabbigaagu min beytika gurigaaga uu kaaga bixiyo. Guriga hadda magaaladii Madiina loo jeedaa, waa sidii Alla uu kuu bixiyey bilxaqi xaalaad ku dheehan tahay xaq, ama bilxaqi xaq uu Alla kuugu bixiyo. Waxa weeye waa waxa aad ku socotaa waa xaqii diinkan sababkiisa iyo inaad u gargaarta ayaa lagu bixinayaa. Wa ina fariiqan qayb oo min almu'miniina mu'miniinta ka midana la kaarihuuna kuwa dhibsanaya weeye bixitaankan oo ciidanka faraha badan la qaabilayo, sidii markii horeba qaniimada qeybteeda rag u dhibsanayeen. Ilaahay wuxuu leeyahy marka karaahiyadii ay dhibsanayeen qaniimada qeybteeda oo kale ayay halkaana dhibsanayaan, oo kamaa sidii oo kale u dhibsanayaan, kamaa sidii oo kale weeye akhrajaka uu kuu bixiyey nebi Allow rabbuka rabbigaagu min beytika gurigaaga uu kaaga bixiyey, oo gurigan hadda magaaladii Madiina loo wadaahe, bilxaqi xaalaad ku dheehan tahay xaq oo waxyi aad ku socotid, ama bilxaqi bisababilxaqi xaq sababkiisu kuu bixiyo in aad xaqii u helisid oo diinka u gargaartid. Wa ina fariiqan qayb oo min almu'miniina mu'miniinta ka midana la kaarihuuna kuwa dhibsanaya wey bixitaankaasoo mar haddii aysan u baxayn qaniimadii ee ciidan fara badanna leerafooda la isdarayo waa cabsi. Yujaadiluunaka way kula doodayaan uu yihi nabiga Ilaahayow, filxaqi xaqi ayay kugula doodayaanoo dagaalkii oo asxaabtii qayba waxay leeyihiin doodaan ma ahan dood oo kufri iyo baadilnimo ay ka hadlayaan, ee waxay leeyihiin rasuulka Ilaahayow waa tiro yarnahay, waana tayo yarnoo awoodeenna waa yarta, Abi Sufyaan iyo Abijahl iyo ciidankiisuna waa 1000, marka waa ka yarna rasuulka Ilaahay ay leeyihiin. Waa dood marka aan ahayn diidmo ay rasuulka diidayaan. Yujaadiluunaka waxay kula doodayaan fi lxaqi, xaqi ayay kugula doodayaan oo maaragtay dagaalkiiya, bacda maa tabayana, markii uu caddaaday kabacdiyo Ilaahay uu caddeeyey oo inuu dhici doono lagama maarmaan ay tahay, markii Ilaahay uu sheego oo nebiga carabkiisa uu ku caddeeyey ayay doodayaan oo leeyihiin rasuulka Ilaahay ma aadi karno. Kaanama waaba iyadoo yusaaquuna la kaxaynaya iyagii ilalmowti, dhimashadii loo kaxaynayo, wahum yanduruuna ayagoo eegaya. Macnaha sida ay markaas uga cabsanayaan dagaalka aadidiisa, ragga asxaabta qeyb ka mid a waxaa u moodaa mawdkii sababihiisii u jeedaan in loo kaxaynayaa moodaahay, sidaasoo kale u cabsanayaan. Kaanama waaba iyadoo yusaaquuna la kaxaynayo ayagii oo ragga asxaabta oo cabsanaya ilalmowti, dhimashadii loo kaxaynayo mowdkii sababihiisii, walxaal hum ayagu yanduruuna ay eegayaan oo ujeedaan sidii ayagoo ujeeda mowdkii in loo wadoo kale ay u cabsadeen. Waid waqti xus xabiibka Maxamed ahow, yacidukum allahu Ilaahay uu idiin ballan qaadayay ixda daa'ifatayni, labadii kooxood midooda Ilaahay idiin ballan qaadayay, annahaa daa'ifadaasi ama midaasi lakum adinka inay idiin sugnaatay ayaa Alla idiin ballan qaaday. Wa tawaduuna waxaana jeclaanayseen oo rabteen anna hayra daati shawkati, awoodda midda u saaxiibkaa khayrkeed, takuunu inay ahaato lakum adinka idiin ahaato. Wa yuriidu allahu Ilaahayna wuxuu rabaa an yuxiqa inuu sugo caddeeyo alxaqa xaqii bikelimaatihi, kelimaadkiisa inuu ku caddeeyo, oo wayaqtaca Ilaahay uu jaro daabira alkaafiriina, gaaladii ciribtooda uu jaro. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa xusiisataa xabiibka Ilaahay ow, markii Ilaahay uu idin ballan qaaday labadii kooxood middood, ima alciir wa ima annafiir, safarkii Abi Sufyaan ama ciidankii Abijahal mid aada la kulmi doontaan alla idiin sheegay, mid ayaana dhici doonta qasab wey wax yallayn kugu sheegay, laakiin waxaa idinku jeclaydeen midda aan awoodda iyo hubka wadanoo safarkiiya inaad heshaan, taas oo aada iska qaniimaysataan adinkoon dagaal gelin. Laakiin Ilaahay wuxuu doonayaa tan kaloo, Ilaahay wuxuu rabaa xaqa inuu sugo oo diinta Islaamka Ilaahay inuu muujiyo kelimaadkiisa, amarkiisa iyo qadihiisa uu ku muujiyo, oo muslimiintii oo yar maalinkaas dagaalkii adduunka ugu horreeyay ee muslimiintii gaala dhex mara inta dhaco, muslimiinta awooddooda Ilaahay uu muujiyo, gaaladuna ay ogaadaan inaan tirayari looga adkaani karin iyo tayayariya waxa looga adkaa karaa ay tahay in oo ay cibaado darro iyo wax kale ay tahay iyo iyagoo Alla ku kalsooneyn. Marka muuminiintiiyo halkaas Ilaahay awooddooda ku muujinayay diinta Islaamka Alla kor yeelaya, gaaladana ciribtoodu tiraya oo qayb qaybaa loo tirtiraya, awooddoodaa la tiraya maalinkaas. Marka ayaguna muuminiintu waxay yidhaaheen safarka inaan iska helno aan rabnaa, laakiin Ilaahay wuxuu rabaa mar kastaba fiican. Waid waqti xus yacidukum allahu Ilaahay uu idiin ballan qaadayay ixda daa'ifatayni, labadii kooxood middood, oo safarkii Abi Sufyaan iyo ciidankiisii yaraa ama maaragtay ciidankii faraha badnaa ee Abijahal kulmi kaxaynayay midkood inaad la kulmi doontaana Alla idiin ballan qaaday. Annahaa midaasi lakum adinka inay idiin ahaa doonto ayaa Alla idiin ballan qaaday. Wa tawaduuna waxaadna jeclaanayseen anna hayra daati shawkati, awoodda midda u saaxiibkaa kayrkeed, takuunu inay ahaato lakum adinka inay idiin ahaato ayaad jeclaanayseen oo doonayseen. Wa yuriidu allahu Ilaahayna wuxuu doonayaa hoo rabaa an yuxiqa inuu sugo caddeeyo alxaqa xaqii bikelimaatihi, kelimaadkiisii Ilaahay inuu ku sugo oo amarkiisa iyo awooddiisa iyo qadihiisa iyo xukumkiisa inuu ku sugo islaamka ku caddeeyo, oo wayaqdaca uu tirtiro Ilaahay uu gooyo daabiralkaafiriina, gaaladii dabadoodii uu cirib tiro Ilaahay. Liyuxiqa alxaqa, maxaa Ilaahay gaalada u cirib tirayaa? Liyuxiqa alxaqa, xaqa Alla si uu u sugo oo xaqu uu ugu muuqdo cid kasta, wayubtila albaadila, baadilkana Alla uu u buriyo. Oo xaqana Alla waa sugayaa, waxa weeye baadilkana Alla wuu burinayaa.
Xaqii alla sugayaho islaamkii ayuu gacanta sare alla siinaya, baatilkii oo kufrigiina maalinkaas waa la jebinaya. Liyuxiqa, si alla uu u tirtiro, u sugo dheh, liyuxiqa alla inuu sugo darteed ayaa arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaalada ciribtooda u jarayaa alxaqa, xaqi oo islaamkii iyo diinkii islaamku inuu kor noqdo, wayubtila uuna alla buriyo albaatila, baatilkiina alla uu buriyo, kufrigii iyo acwaantiisii ay halka ku jabaan. Walow karihalka mujrimuuna, dembiilayaashu oo gaaladaahi haba dhibsadeen xaqa la sugidiisa iyo baatilka la burburintiisa, gaaladu haba dhibsadeene, Ilaahay wuxuu arrintaas u samaynayaa waxa weeye waa xaqa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor yeelo, caddeeyo, baatilkana uu jebiyo. Marka mar kasta waxaa la rabaa dadka muuminiintaahi inay doorashadooda ay dib mariyaan oo tan alla ay ka dib mariyaanoo macnaha inay ogaadaan waxay ay rabeen hadday waayaan ee waxa alla keena ay yimaadaan, mar kastaba waxa alla keenay ay fiican yihiin. Mar kastaba doonista Ilaahay ayaa ka fiican taada. Maxaa yeele asxaabtu maalinkaas waxay rabeen xoogaa yaroo qaniimadii Abi Sufyaana inay helaan, laakiin Ilaahay wuxuu la doonay cizi ka weyn. Maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta uu sharfay, Nebi Moxamed iyo calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu Ilaahay kor yeelay, haybadoodii ay soo baxday markii ka Madiine laga soo bixiyay iyagoo muhaajiriina oo masaakiina oo guryahoodii iyo caruurtoodii iyo hantidoodii iyo xaasaskoodii lagala haray, ayaa haddana ayagoo tiro yara maalinkaas ay guulaysteen. Ahlu Bederna maalinkaas Ilaahay waa sharfay, qisadooduna weli waa sii socotaa, ma dhammaan. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.